Dowladda Norway ayaa taageero dhaqaale u fidinaysa dadka diidmada kama dambaysta ah ka helay codsiyada magangelyada ee raba inay dalkoodii dib ugu noqdaan, assisted return. Assisted return ama dib u noqoshada xorta ah waa barnaamij iyo fursad ay fidiso dowladda Norway, kaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhaqaale ahaan lagu taageero dadka diidmada kama dambaysta ah ka helay codsiyada magangelyada ee qaxootinimada iyo dadka ay hay-adaha qaxootiga Norway ku amreen inay dalka isaga baxaan sababo la xidhiira inaysan dalka ku joogin sifooyin sharci ah. Halkii qofka la tarxiili lahaa isaga oo faramaran, waxaa loo sameeyaa fursad dib u noqosho xor ah oo uu qofku iska soo diiwaangelinayo hay-adaha qaxootiga Norway, uuna codsanayo inuu iskiisa ugu noqonayo dalkiisa hooyo. Waxaana markaasi qofka laga taageeraa dhaqaalihii uu dib ugu noqon lahaa, waxaana la siiyaa lacag gacanqabsi ah oo gaaraysa ilaa 1500 oo doolarka Maraykanka, iyada oo marka uu dalka Soomaaliya ku noqdo la siiyo fursad maalgelin ah oo loo maalgeliyo mihnad waxbarasho ama meherad ganacsi, iyadoo oo taageerada dalka gudihiisa ah loo mariyo hay-adaha caalamiga ah ee gudaha dalka ka shaqeeya. Taa beddelkeeda, qofka diidmada kama dambaysta ah ka helay codsiyada magangelyada ee sifada sharci darrada ah ku jooga Norway ayaa haddii ay boolisku qabtaan waxa uu la kulmi karaa tarxiil qasab ah, isaga oo aan diyaarsaneen wax taageero dhaqaale ama socdaal ahna aanan helin. Sidoo kale, qofka la tarxiilay ayaa waxa uu caqabad kala kulmi karaa fursadda uu dib ugu soo noqon karo Norway ama dalalka kale ee Schengenka qaab dalxiis ama dacwo ah, maadaama kiiska tarxiilka loo diiwaangeliyey. Qofka iskiisa u noqday ee qaab lala ogyahay uga baxay Norway ayaa sidoo kale fursad u heli karaa inuu qaab sharci ah uu dib ugu soo noqdo Norway qaab dacwo ama dib umidoobis qoys, haddii uu maro waddooyinka sharciyeed ee saxda ah uuna buuxiyo shuruudaha. Haddii aad ka mid tahay dadka fursadda assisted return ka faa'iidaysan kara ama uu jiro qof kale oo qoyskaaga ka tirsan oo aad la wadaagi karto, waxaad la xidhiiri kartaa hay-adaha qaxootiga Norway, UDI-da, ama waxa aad sii marsiin kartaa NOIS, DRC, Caritas ama IOM.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.